Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo safar shaqo ku soo gaadhay gobolka Togdheer ayaa badhasaabka gobolka Togdheer waxa wax ka weydiiyey xadhigga dhallinyaro dhowaan ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ay xabsiga u taxaabeen, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey inay aflagaado kula kaceen madax ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Dastuurka iyo shuruucda dalku waxay ogol yihiin freedom of speech, qofku inuu si xorriyad u hadli karo, maadaama warbaahintuna waxay bedeshay oo ay bedel u tahay qofka biniaadamkii wuxuu concern ka qabo inuu sheegi karo, oo qofkii halkii uu aggressive ka noqon lahaa uu gacan geysan lahaa inuu sheegi karo. Waa lagu weydiiyey adiga dhalinyarada, qoraal uu qoray baa lagu xidhay. Maxaa loo xidhay? Sharcigee baneeyey in qof hadlay xorriyaddiisa laga qaado oo si shifo sharci daraa looga qaaday, isagoon qori sidan, isagoon buugsan, isagoo dastuurku leh qofku cabiri karaa dareenkiisa iyo ra'yigiisa?
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa ka jawaabay su-aashaasi.
Runtii waana su-aal muhiima, dee waajibna lagu leeyahay in la weydiiyo. Sidaan ognahay, waxaynu nahay inagu dowlad baynu nahay, nidaam iyo sharci kala dambeyn baynu leenahay. Dowladduna waa saddex dhardhaar. Innagu fulintii baanu matelaynaa. Adaan ku weydiinayaa xildhibaane, haddaan ku idhaahdo iminka waxaad u socotaa hantida qaranka inaad dabageshid, haddaan ku idhaahdo waxaa noo timi ama maanta lasoo qoro jabhaddii SNM dadka barakicin jirtay ayaa iminka doonaysaa hantidii qaranka inay dabagasho oo boobto, haddaa iminka mid soo qoro, maxaa adigu oran? Adaan ku weydiinayaa.
Waa iska difaacaya inaana shaqo kule baa sheegay, laakiin xarig ma jiro.
Muxuu jiri waa xarig wixii akhlaaq anshaxumo ah, wixii anshaxumo ah iyo wixii maxay ahayd teenay qarannimada lid ku ah. SNM waa dhaafnay iyo jabhad midna, dowlad baynu qaran baynu nahay. Difaacaas adigu kuma yaal. Aniga waajibkayga fulinta, aniga xaqa waajibkayga weeyaan inaan cidda anshaxumo wada oo qarannimada lid ku ah inaan xiro oo gudaha soo dhigo oo anshax la mariyo. Hadday ku caddaatana waxaa jira cadaalad iyo dastuuriyaa jirta. Hadday ku caddaatana way ku caddaanaysaa oo lagu helo kiiska, haddayna ku caddaana waa lasii daynaya.
Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.